May jiraan miisaaniyadda qaranka ayaa xildhibaankan iga horreeyey iyo kooxdiisa Kulmiye ay yidhaahdeen, iyadoo oo lagu soo dhex qariyey, waxaa lagu soo dhex qariyey takaaliif aanay ummaddan danyartii qaadi karin. Markaasaa la yidhi duuduubku ansixiya. Hadda waa miisaaniyaddii oo aan la soo akhriyin. Markaa waxa weeyaan xeerka laba soo jeedinood baa la qaadaa. Ma waxaynu marinaa laynka la taliyaha sharciga mise waynu u codaynaa? Labadiibaa wuxuu geliyey cod, iskamuu jujuubin guddoomiyuhu. Waa laga codeeyo oo waxaa la yidhi may ee iminkaan u codaynayna, iyagaana xaq u leh inay sameeyaan xildhibaanadu. Soo jeedinta ayaa wax kasta ka weyn. Labadii soo jeedinood buu cod geliyey, wuxuu qaatay tii ahayd in loo codeeyo. Waa loo codeeyey, waa inay hambaliyeeyaan si xarraga ah baa looga helay. Berberina waxa go' lagu qaado ka weyn. Soo gartay maaha? Waxa weeyaan xukuumaddu lacag afar iyo laba $1.5 million ayaa jeebkeeda ku soo dhaca, meel alla meelay qabtaan aan la garanayn. Kama muuqato miisaaniyadda qaranka, kama muuqato xisaab xidhka lacagta haamaha ka soo baxday shidaalka, kaydka shidaalka. Marka qodobka 53, 42, 22 iyo qodobka 11aad ee dastuurka oo odhanaya inaan hantida qaranku aanay dad gaara gacantooda ku ururin. Haddaad batrool keento, muwaadin baa tahay, xaq baad u leedahay qodobka 22aad kuu seenay inaad si xor ah oo suuqa xortaa ku iibsato. Nin baa ku odhanaya haamaha aniga ku haysta kooto. Waxay kaloo jebiyeen xeerka madaxweyne ee hoosgeeyey wasaaradda ganacsiga. Waxay ka qaylin jireen Total oo international company ah ayay ka qaylin jireen. Iminka 5 sannadood bay lacagtaa urursanayeen. Fraud baa dhacay, musuq maasuq baa dhacay, lunsi hanti qarameed baa dhacay. Haddana markay ka dhergeen iyagii intay dilaal ka qaataan shirkad dibadda inay yidhaahdaan shirkada gaaraan u wareejinaynaa oo aan shuruudihii buuxin, waanu laalay. Ummadda Somaliland waxaanu ku sheegaynaa nabad ku seexda, lacagtiinni waan idiin ilaalinay iyo hantidiinni. Waxba kama jiraan xeer hoosaadku. Waxaan ku idhi xeer hoosaadku waxa weeye waxaa ka awood badan soo jeedinta golaha. Qolana waxay soo jeedisay in loo gudbiyo la taliya sharciga. Sharciga waanu marinay, qodobadii ayaa hor meesha ku yaalla dhammaan dastuuriga ah. Marka waxa weeye soo jeedina in loo codeeyo in la taliyaha loo gudbiyo. Weligeedna waa ogeeda baarlamaankaa joogtan, labadaa waa loo codayn jiray. Dee cod buu geliyey baarlamaanka, waa iminkaan u codayna, sababtoo ah haddaan iminka loo codayn waxaa bilaabmaya mooshin quutayaal, waxaa bilaabmaya dhaameel. Marka waa in laga gaadhsiiyaa. May, Total horta hawaday ka baxday oo Total dambe soo noqonaysa ma jirto. Laakiin mid baan idiin sheegaya, cid annaga naga dambaysa ma jirto. Waana taqaanaa annaga xildhibaanadana waa kala taqaanaa. Sideedii xildhibaan ee ka hadhay baan ahaa markii la rusheeyey xildhibaanada ee takaaliifta qaladka lagu soo rogay adhiga iyo waxaynu dhoofin oon international la cashuurin. Cidna rushaysaa ma jirto. Voluntary baanu ku shaqaynaa, cidna uma shaqaynayno.